Waalan waa la eriyada Soomaaliyan, ninka waalan, ninka waalan dhaha. Ah, ma jirta.
Marka adiga iyo idaacadda iyo dhammaan dadka bahda ku xidhan ba aad baan u salaamaya. Xaafadaan jooga aad baan idin salaamaya, caaqil Liibaan Alcadaala.
Awlaadana Allah inoo barakeeynaya. Waayahay, kaasina waxa weeye mujaahidkii gaashaanbureed. Gaashaanburtu dhamac weeye, dhamac weeye. Ninka waalan waa intii u dambeysay. Ciyaalka sekandariyada iyo iskuullada ka soo baxay, malcaamadaha ka soo baxay baynu maalin dhow kusii daynaynaa. Raxmo Yar iyo lodkeedaynu kusii daynaynaa. Raxmo Yar qorigii bay ka qaaday ninkii waalnaa. Innaguna waxaynu odhanaynaa raamaale, ninka waalan, ninka waalan, ninka waalan, ninka waalan, ninka waalan. Inta ku hadhay baynu hamba harti oo waalatay ayaynu eryanaynaa. Somayd alxaadii fahmi. Markaa waa taa. Dadku hadday nala hadlaana ma waalaynu odhanaynaa, laakiin waynu ogna inu waalan waa shay marya inaga weliba ka dhignaa, cid kale kamay dhigin. Habeenkii dhaweytole ninku warka weriyi warka ka duubayey in Cabdilaahi Deeqsi ayaa qolooyinkii shaqaalaha aniga ii shaqeeyaan idhi sameecad yar ag dhiga, ilaa canjirada waa laga googooyahay. Haddaba maqlaysaa in Cabdilaahi Deeqsi buu ku leeyey reerkiina ta ii geysteen haddaan reerkiina daayo nimankaa daayo. Bas caadi saasuu sheekeynaya. Ta ii geysteen reerkiina inaan xukuumad diide. Xukunimada waa maxay? Madaydaynimadii iyo tuuganimada iyo khayr dastuuriga. 5 sano kursiga cira lahaabaa boobto lagaaga tanaasuleeyey, weliba dadkana lagaaga digayey. Laba xaaraana aad qaadatee maxaad doonaysaa? Hooyada cadar baa noogu kaa dhiibtay. Saabahagii qaxoontiga ahaa ee jinkada Jabuuti ku jiray baad hanti u leeyaad haysataa. Ama beeraha ka xaaraan.
Halo, may maqlaysaa?
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Liibanow.
Waan ku maqlayaa, soo dhowow.
Waa Hargeysa, Hargeysa.
Aad baan ku salaamaya, waar daage.
Isxaaq.
Kaliil Isxaaq Laandheere, soo dhowow. Kaliil kuma kaftame.
Waar waxaan kuur bartaa ka wad, bartaa ka wadana waa ku salaamaya, intaasaan kugu soo gala.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday Laandheere oo salaamaya, xayaaka Allah. Waayahay, ninkaasina waa nin Landheera Bahabar Kaliila, awlaad alcaasima weeye, dhashii magaalada. Bas waxaana maydaan dareemin. Markaa waxaan idinkagala tegayaa waa dardaaran. Ha iska waasho hadduu doono, maryaha dhigta hadduu doono, dibnaha cuna hadduu doono. Qofkii soo ag fadhiistaba waa u garxajis weriya. Warqad baa la hordhigay, misaa la yidhi warqadan inta ku taalla i weydii, yaa warqadda ha dhaafe. Haddaa maqlaysaa? Suu dhankaa uga baxay, uu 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 waashay. Haddaa maqlaysaa? Suu yidhi reerkiinu in Cabdillahi Deeqsow, reerkiina garxajis sidaa ii garteen inaan xukumo soo may diidin. Waar kolba weriye yaroo miskiin ood u yeedhato intaad warqad hor dhigto, reerkiina iyo dibnaha waxaan iska daayo, sharabaadada iyo buudhkaad xidhanaysaan anigu canjalad ku rakibtaa. Sharabaadada iyo buudhkaad xidhanaysaan canjalad ku rakibtaa baan ku idhi. Adiga iyo inanka abtigaad tiraahda iigee aan daawada Alcadaala ayaan dhex taaganay. Dibjiir isbiirtoolana waata dinta hooyadii maxay daba dhigay waa ka caawanayde Alcadaala u soo galay habeen baa markaa. Haddaba wallaahi qisooyinkan aad ka sheekaynayo dhani waa dhab. Dadka wax bumbuuniyana meeyey. Wuxuu daawadaa, wuxuu yidhi Alcadaala igee. Walaashii ka yaray dhashay baa u geeyey. Qoladii baa dhidh dhidh signal soo siisa, waxay ku dhahaan inankii uu abtiga u ahaa buu ka shitay idaacaddii. Way u shideen. Markuu u shiday ilaa na wadnahaan gooyahay haan waa kaa daawanaya ee meesha ka fadhiistay. Weliba inanku abtigayo u shiday habeenaan idinkulaha miyaa garanaysaa? Inanku abtigayu ka daawanaya. Ay dhinac lahaa biigir haddaba maxay daba dhigay iyahay baasayna dul jooga ki yaraa abtiga hobasaa waag waa isbiirtoole. Islaamaha sodoha ee Nooc Ismaaciila Faysal Cali Waraabe hooyadii caayo weeye. Anna oday dhintay oo iyo aabbaa caayaya isbiirtoole dib jira weeye. Anigu aabbaana caayi maayo, hooyadaana caayi maayo, laakiin saaqid baa tan 2017 markaan mikrofoonka sitay ilaa xaafadiina u tegay, ilaa jeecaboorka, ilaa meel walbana waxaan lahaa ninkii shalay ku dooday anigoo wax dili karaa dib jirkii ayaa laydin sakhiraya, war waa laydin dagaya. Maalintana imaad degin oo dadka waan kaaga digayay. Marka dadkii sirtay dadqalatadii boholaha xargagana miciyihii la soo baxdayna dadkii waan kaa ilaalinayay. Markay dadqalatadii boholaha xargagan wakhtigeedii dhammaysatayna qori baan kuu soo qaatay. Markay dadqalatadii boholaha xargagan tiri wakhti kalaan kusii darsanaya, weliba odayaashii hortaagan yihiinna, caawa miciyahan kaa guraya. Walaa cira, walaa caddagude, walaa kursi, walaa kaadhar qaata, walaa tanaasula, walaa buur laga dego, walaa mid kale laga dego. Dadqalatadii boholaha xargaganay miciyaha lagaa saaraya, dhiigga dadweynahaad ku shaqayso. Haddaan bilaa-ilka kaa dhigi waayo dadqalatadii boholaha xargagan ee buurtii sayidkana loo carruurta kusoo jaqdaay ee 6 iyo 6 44 sano dhiigga carruurtun daydayaysay ee daqiiqda iyo sabaayadda iyo xawaashka iyo tamaandhada suuqa ku iibisay, qooshaay, walaaqaay, sheeko xumay, ficiltanay, habarta waalanee meesha fadhiday, haddaanan labada miciyood kaa saarin landheere ceelka Hargeysalad marti u tahay maihi. Annagu ma waxaanu nay Nuux Ismaaciilkaad baanta ka qaadeen oo albaabka iyo xidha? Annagu ma waxaanu dadkaad baloodhada ka qaato? Somaliland ma baloodh baa markaad boqor ka noqonaysa Nuux Ismaaciil leeyihi? Annagu ma ilig iyo carruurahaad dhirbaxada kala dhacaysaanu nahay? Annagu ma loomooyeenka xabadiina ku nool baanu nahay? Annagu buuraha dhaadheer baanu deganoo buurtayadaa buuraha u dheere manta kala jeexan baanu deganay. Ilaahay baa buuraha qaybiyo, tii kala jeexdayd buu ku siiyey. Haddaad maqlaysaa, Ilaahay baa adduun kala qaybiyo, sac buu ku siiyey. Ilaahay baa hanti kala qaybiyo, qoobad buu ku siiyey. Maxaa annagaad noo calaacalaysaa? Taarad sidii Yuhuudda canuf cirka u tuf. Ilaahay baa wax qaybiye. Waa tegaysaa, waa tegaysaa, waa tegaysaa, Musabixa, waa tegaysaa, waad baxaysaa. Imika weliba wax ka ficil xun dibnu saa cunaa. Baleega Garxajistuis le oran mayo Liibaan wuxuu leeyahay, baleega Garxajistuu leeyahay buu yidhahda. Hataa waa wallaahi Garxajis baan khatiyaan ka joogaa. Waa ina yaro YouTuber Muuse Biixi, waa TikToker, saaqid wey, qaadwele wey, dibjir wey, sbirtoole wey. Aabihii Biixi baa sbirtoole ahaa, saaqiday oo musrifay. Laba qoloo yaryar bay cadar halkaa ka kabtatay la yidhahdo Gol Janno. Islaantaana intaana Abakar Muuse laga soo qaado cadar aabaheed ayay dhaxal uga heshay. Aabbahaagii gaajada ku koray. Haddaad maqlaysaa, jameecadaa laga qaadi jiray jawaankaad ku qadayso. Aabbahaa baanu quudin jirnay, hooyadaa baanu quudin jirnay jawaan raashin. Jiingada Jabuuti adoo ku jira oo Cabdigahir aabbaha eryaday ayaa cadar adoo 5 jira 54 ku xidha. Ciise Msamdhacyo adiguba waad ogtay. Markaasuu odaygii Cabdigahir yidhi khasnadaha raati xun baa kasoo qubanaya. Orodkii Cabdigahir ay ka qaatay cadar 5 jir bay kugu xambaartay, jiingad Carta ku taalla ayaa qaatay. Haddaa maqlaysaa, cadarna umay baran kulaylkii way isku dhufatay. Haddaa maqlaysaa, inankii yaraayay meesha ku dhashayna waa la waayay. Adigana oday Canfariyaa ku dhalay, laamidaa lagaa helaa. Kumabay dhalin habartan bilaa naxariista ahayd hooyadeed madaafiicda la dhacaysay 94-kii. Canfari baata, canfari baata, canfari, canfari, canfari baata. Reer Jabuutaate waadii shalay jiingadaadii soo daawanayay. Cadarna kumay dhalin, islaan xabashiyada iyo canfar baa iska kaa dhashay. Taariikhdana waa la haya. Kulaylkii Jabuuti cadar isku dhufatay, inankeed yaraa wey weyday, canfariganay soo xambaaratay. Waa taariikha yaalla oon anagu hayna, awowgaya haya. Dad maqlaysaa, adiga cillada kaga tegay ee kolba dhinacay ku qaxaysay ee madaafiicda dhinac la dhacaysay ee laguma dhalin. Abakar Musra kuma dhalin, balaayana kuma dhalin, balaayaa ku dhashay, islaan xabashiyadaa ku dhashay, adiguna canfari baa ta. Basaborka Jabuutigana saasaa lagugu siiyey. Jidkaay cadarkaa heshay waa lagu asturayaa. Haddaa maqlaysaa, Biixina ma dhalays buu ahaa, maxaa muu dhalin? Horta u sheega taariikhdiisa, u sheega, maxaa u qarinaysaa? Horta u sheega, waa lagu helay cadar iyo Biixi toona wax ma dhalin, waa jidkaa lagaa soo helay, balaayaa ku dhashay iyo islaan Etoobiya.
Jidka lagaa helay asqadii dagaalkii Cabdigahayr bay dadku asqooda, cadarna asqooda, dhexdaa lagaa qaato, dhexdaa lagaa helay. Waxyaalaha personalka nafta ka dhacda uu xanaaqaa adduunka. Wuxuu Faysal Cali Waraabaan ugu nacay carruurtayda tuu ka sheegay. Carruurta Siiraaya way wanaagsan yihiin, kuway dib jir bay noqdeen, inantayda asli cusbitaaladay joogtaa. Haddaad Muuse doonaysaan ka xanaajisaan, carruurtiisa ka qajiiriya. Muuse doorasho qaba, Ilaahay ka yaab, waa tuug, waxbuu xalay, waxaan ceeb uma yaqaano. Haddaad maqlaysaa, laakiin 40 jir buu ku dhalayo. Haddaad tiraahdo carruurtiisa, naftaa ka dhacaysaa. Habeenkan doonaya inaan waalo xanaaqo, carruurtiisii baa la taabtaa iyo islaantiisa xamaalo talxata. Dabcan waxa weeye waa 11-kii Geeska Afrika. Aad iyo aad baan idin wada salaamaya meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Diyaargarow baynu ku wada jirnaa, qorshahaasaynu ku wada jirnaa. Qof weliba qorigiisa ha sifaysto, qof weliba saanadiisa ha sifaysto, dhallinyaradu ha wada diyaargarowdo. Ka aan hub haysanin waa inuu xidho shan bacood oo bacay screena rinjiga ku adkeeyo oo qasaacad rinjiya iibsado. Haddaba maqlaysaa, waa inuu masaabiirta iyo bahallada iibsado, waa inuu baatroolka iyo naaftada bahasha screenka ku xidhxidho. Waxa bilaabmaya dagaal cir iyo dhula. Habluhu waa inay sabayada u diyaargaroobaan, inantan hoogayda aqooni waa inay diyaargarowdo. Waxaynu gelaynaa kaba dambaystii, semi finalki, ciyaartii u dambeysay baynu wada gelaynaa. Dhinacnaanay maanta isula wada jaan qaadaysaa, iyadaa jaha isula wada jeedsanaysa, iyadaa dhinac iyo dariiqa isula wada qabanaysa. Halgankaasaynu u wada diyaargaroobaynaa. Qorsho fara badanna waynu haynaa, wax badanoo halkan aanan ka sheegayn baa jira. Waynu isu nasakhaynaa hawsha sidaana ku fahmaa. Laakiin diyaargarowguna, canaantuna ma aha inay wax badan inaga khaldan yihiin. Canaantu waa dhaliil aan idin leeyahay wax wanaajiya meelaha bannaan. Nin idin danaynayunbaa idin canaananaya. Canaanta faraha badanli waxa weeyaan kordhiya, siyaadiya, waa dhaliil. Ama madax dhaqameed ha idinka noqoto, ama xisbi ha idinka noqoto, ama idinka ha idinka noqotee, nin idin daneeyunbaa idin canaantaa. Hadaa maqlaysaa, qof wax kuu sheega waad aragtaa. Waxaan idiin soo baaraya, idiin sheegaya macluumaadkaasi waa muhiim. Waxay midnimada carruurtiina soo jiidaysa, waa ta idin toosinaysa, waa ta loo diyaar garoobayo. Qof kasta oo damiir leh oo aan wada tashanaynana waxaan leeyahay qadka telefoonka. Tiim adag baan doonaynaa inaanu isku xidhno. Tiimkiina adagi hawl muhiima oo aynu u baahanay oo dayac iyo daldalool inaga muuqda ayaan jeclaynaa idinku qabataan oo kasoo shaqaysaan. Dalkaad doontaanba jooga, intiina adag waxaan jeclahay WhatsApp gaara inaynu isugu nimaadno oo aan hawsha iyo hawsha iyo hawsha aan idiin tilmaamo. Qofkii markaa doonaya inuu hawsha ka qayb qaato oo uu inclusive noqdo oo uu shaqada iyo culayska meelo badan inaga qaado, ee waxaan leeyahay telefoonkeena WhatsAppka sare ayaad kasoo qayb galaysaa. Saaxaddii siyaasadda waynu arkaynaa, xaajigeeni tallaabooyinkii u dambeeyey buu marayaa. Ina Biixina wuxuu ugu talagalay meel laba inaanu qabanin. Taa macnaheedu waxa weeyaan dariiqada loo socdo waa la garanayaa. Dalka waa laga xidhxidhay. Shalay u dambeysay ciir baa xoolihiisii dalka ka saaranayay. Tijaartii dhexoo dhani waa xoolahoodii way wada saaratay. Adduunku wuu kala farsamaystay, waa la kala xidhay. Somaliland magaalada Hargeysana waa la kala xidhay, daaniba daan bay ka xidhatay. Dhaqaalihiina waa la kala saartay. Wax dhaqdhaqaaqoo socdaa ma jirto. Dadku dollar iyo dahab buu sitaa, laantii iyo wax qofna jeebkiisa uguma jirto. Diyaar garow baa lagu jirtaa, waa la kala guuray. Taana niyadda ku haya dal iyo dibad in xaaladaha stagekii u dambeeyey ee hada xaqullah xaqu daayimullahi marayso Somaliland. Wallaanay taasi beenahay, waa nihaayad iyo hadal xaqiiqa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Wax walibana waxaan u maraynaa halkii loogu talagalay. Hana moodina dad maanta wax bilaabaynayno nay. 2017 bishii January ayaynu bustihii dareerka ka tuurnay. Wasalaanka iyo fictan halkii u sarraysaynu maraynaa. Maalinaynu ka wanaagsanayna ma jirto, canaan kastoon idiin soo jeediyey. Laakiin haddana waxaan idin leeyahay doqonay dabkaaba darajada yaynaan qeyrkeen ka hadhin. Qof waliba waxaa iibiyey. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Intaynu mar labaad hawada ku kulmi doono, waa Detective Sayid Diibaan Samatalis oo idin leh mar baynu wada shaqaynaa, mar baynu wada bilaabanaynaa. Hawluhu waxay u socdaan sidii loogu talagalay. Habeen wanaagsan.